Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo weli ku guda jira safarkii shaqo ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb galay casho sharaf rasmi ah oo ka qabsoontay magaalada Dubai, oo ay ka soo qayb galeen Prince Edward, Duke Edinburgh, oo ah boqorka UK, King Charleska saddexaad walaalkii. Cashadan rasmiga ayaa muujisay heerka sare ee isdhexgalka diblomaasiyadeed, ixtiraamka caalamiga iyo wada shaqaynta saaxiibtinimo ee u dhexaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Sidoo kale waxay iftiiminaysaa xiriirka taariikhiga ee soo jireenka ee ka dhexeeya labada dhinac, taasoo saldhig u ah iskaashi ku dhisan kalsooni iyo is-ixtiraam. Kulanka casho sharafta waxaa kale oo isaguna ka qayb galay Sir Gavin Williamson, oo ah mudane ka tirsan aqalka hoose baarlamaanka dalka Ingiriiska, islamarkaasna ah saaxiib dhow oo ay Somaliland leedahay oo ku mayal adag qadiyadda madax banaanida Somaliland, islamarkaana door weyn kaga jira taageerada aqoonsi raadinta iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si gaara oo milgo iyo qadarinba leh ugu mahadnaqay Sir Gavin Williamson garab istaagiisa joogtada ah ee uu siiyo dalka iyo dadka Somaliland, isagoo had iyo jeer qadiyadda Somaliland ka dhex muujiya fagaarayaasha siyaasadeed ee caalamiga. Kulanka ayaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta iskaashiga dhinacyada kale ah dowladnimada, horumarinta amniga iyo xidhiirka bulsho ee u dhexeeya shacabka labada dal, iyadoo la muujiyey rabitaanka wadajirka ah ee lagu horumarinayo dana wadaag iyo mustaqbal waara. Madaxweynuhu waxaa hoosta ka xariiqiyay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal ay ka go'an tahay mabda'a nabad ku wada noolaansho, wadahadal, is-ixtiraam iyo iskaashi caalamiya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale caddaysay doorkeeda firfircoon ee ay kaga jirto saaxadda diblomaasiyadda caalamiga, iyadoo sii xoojinaysa xidhiidhada ay la leedahay saaxiibada caalamka, gaar ahaana Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ama UK. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.